Horena Ilaahu naxariista baa la odhanaya, kuwa maantana loo taliyo. Marka maantana waxaan leeyahay qoladaana kuwa nool baanu talinayna insha Allah. Caqliyo badan baa soo maray Somaliland. Caqli diblomaasi baan ku kala baxnaa maanta insha Allah. Caqli diblomaasi ayaa lagu kala baxaya. Gobolka Sool inuu soo noqon doono maalin dhow insha Allah, uu cadaalad ku soo noqon doono. Haddana laba kaluu qabtay, madaxtooyo iyo ururadii, oo ururkiisu waa soo baxay, laakiin madaxnimadii baa laga helo, tiina u hambaliyeeyey. Waa cadkii rag lagu yaqaanay oo gobonimadii rag lagu yaqaanay. Mudane Muuse Biixi Cabdi wuu faanay. Heer Hawd wuxuu ahaan jireen ayuu ku faanay, raganimadii Heer Hawd buun ku faanay un. Waa xaflad mahadnaqa loo mahadnaqaya Ilaahay horta, Allah mahad leh. Ururka Midnimo oo in badan soo dadaalayay oo midhihiisii maanta la arkay, midhihiisii oo noqday inay soo saaraan madaxweynaha lixaad ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Waa guul weeye. Hablaha soo dadaalay, Ifraax iyo Haweeyana, way mahadsan yihiin, Allaha barakeeyo. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Somaliland uma baahna un bari un inay midowdo. Somaliland waxay u baahan tahay bari ilaa galbeed sidii u midoobi lahaayeen. Qabiil waxba ma taro, heer waxba ma taro. Waxa wax tara inaa gacmaha la isqabsado. Haddaan qarannima wax tarta, gacmaha marka la isqabsado wax walbaba waan helaynaa. Cadaaladdii baa la helayaa, wanaaggii baa la helayaa. Nebigu wuxuu alayhi salatu salaam, qabyaaladda iska daaya, turkuha fa innahaa natina, waa qurun qabyaalad iyo qabyaaladda iska daaya. Ee midnimada ayaa wax walbaba dhaama. Markaa ururka Midnimo waxaan leeyahay ee bari laga bilaabay, bariga ka soo gudbo ilaa galbeeda socdo oo ilaa hawda socdo oo meel walbaba socdo. Xafladda xafladdaa ku xigta innakoo midaysan oo Somaliland ah aan isku nimaadno hadduu Alla ka dhigo. Waxaan hambalyo iyo ducaba u dirayaa madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi oo afar doorasho qabtay. Labadii doorasho ugu horeeyey baarlaamanka iyo deegaanka u hayo waa laga helo, u hambeliyey. Haddana laba kaluu qabtay, madaxtooyo iyo ururadiioo ururkiisu waa soo baxay, laakiin madaxnimadii baa laga helo, tiina u hambeliyeeyey. Waa cadkii rag lagu yaqaanay oo gobonimadii rag lagu yaqaanay. Mudane Muuse Biixi Cabdi wuu faanay. Heer Hawd wuxuu ahaan jireen ayuu ku faanay, raganimadii Heer Hawd buun ku faanay un. Marka waxaan u hambalyaynaya kale madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa. Hambalya baan leeyahay, waanu duceynaynaa. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha cusub waxaa lagaaga baahanayey waxay weyday Somaliland 34 sano oo cadaalad iyo sinaan, taasaa lagaaga baahanayey. Caqliyo badan baa soo maray Somaliland. Caqli diblomaasi baan ku kala baxnaa maanta insha Allah. Caqli diblomaasi ayaa lagu kala baxaya. Waxaan hambalyeynayaa ururkeeni ana soo baxnay, Kaah, xisbigeenii waa xisbi qaran. Waan hambalyeynayaa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan hambalyeynayaa wasiirkeennii hore ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin. Isna hambalya baan leeyahay isaga xisbiga. Waa markii saddexaad uu ku soo noqdo siyaasadda xisbigaas. Intaba guul baan rajeynaya. Waxaan hambalyeynaan ka iloobeen commissionkii qabtay doorashooyinka, toddobadii xubneed ee sida cadaaladda u qabtay. Hambalya baan leeyahay, ducaan waan u duceynaynaa. Waxaana rajeynaynaa doorashada dambe bacdi sanad bar ta deegaanka iyo ta baarlamankana si cadaalada inuu qaban doonaan baan rajeynaynaa insha Allah. Hablaheenna caawa halkan fadhiya waan mahadnaqanaa, way mahadsan yihiin. Somaliland wuxuu ku dhisanayeyba waa haween weeye, waa haween. Haweenku waxaa weeye waa udubka guriga. Udubka guriguna waa haweenka. Allaha barakeeya baan leenay. Gobonni baan ku ognay, horumar fiican baan ku ognay, wanaag baan ku ognay. Guulaysta baan leeyay. Ummadda Somaliland ha guulaysato, shacabka Somaliland ha guulaysto. Waxaana rajaynaynaa gobolka Sool inuu soo noqon doono maalin dhow insha Allah, Uu cadaalad kusoo noqon doono. Waa tolkeen, waa ehelkeen. Dadku waa isku dhacaan, haddana waa la heshiiyaa. Si walbaba haddaa la isku dilo, berita waxaa arkaysaa kuwii horena Ilaahu naxariista baa la odhanaya, kuwa maantana loo taliyo. Marka maantana waxaan leeyahay qoladaana kuwa nool baan u talinayna insha Allah, kuwii horena Allah u naxariisto. Aad baa umahadsantihiin. Cabdiqani mujaahid weyn weeye, abwaanka, dhalinyarada, odayaasha, Allah ina barakabayaan leeyahay. Guul iyo gobonnimo ayaan wala keenayaa. Mid baan iloobay, aabbahay oo xafladdaa xafladeedii joogay caawana joogina, loo duceeyo, faatixadana loo maro.